Ilaahay baa mahad leh. Waa munaasabad aad iyo aad u qaali ah. Waa munaasabad dadkii qaabilsanaa wax soo saarka iyo maskax dhalinta ee mishiinkii qaranka ay maanta ku graduate garoobayaan. Dhowr kelmadood baan ka odhanayaa institute-ka. Institute-ku runtii xagga tacliinta sare wuxuu ka xisaabsan yahay jaamacad buu xagga ranking-ga nooga xisaabsan yahay. Aad iyo aadna raalli baanu uga nahay sida yacni howlaha looga wado, hadday tayo tahay iyo hadday tiro tahayba. Waana qabnaa in magaca jaamacad lagu daro institute-ka. Waxaanu ka qabnaa ma jirto. Ta labaad, tayada ardayda waxaa maragmadoonto ah markaannu xooraansanno oo aannu kormeerro ku tagno tirada ardayda macadka shaqaaluhuna inuu yahay mid aad loogu kalsoonaan karo oo la kala reebo. Laba qolaannu notice garaynay: ardayda caafimaadka dhakhaatiirta bartaa. Had iyo goor ardayda dhakhaatiirta caafimaadka bartaa sanad walba waa dhacaan, laakiin qolyaha kale waxaad mooddaa sanad walba waa la socdaan. Qoladan shaqaaluhuna iyana aad bay strict ku yihiinoo way ilaashaan yani tayada shaqaalaha. Runtii aad baanu ugu taaniyadaynaynaa maamulka iyo ardayduba, oo dhaqan bay noqota. Labadaa markaan ka gudbo, waxaan odhan lahaa ardaydu maan wax fari lahaa, waa shaqaalihii qaranka. Waxa la yidhaahdo state-ka ama qaranku afar tiir buu ku dhisan yahay. Horena waa looga hadlay. Yoocada ilaa meesha la yidhaahdo Lowyacaddo qaranka xuduudihiisu yihiin, xuduud cayiman buu leeyahay qaranku. Shaqaalo ogaada, meel walbana waad joogtaan. Qodobka labaad waa fixed population oo dadkiisana waa la yaqaanaado, xeerkay ku taallaado, waa intii 60kii degganayd iyo wixii ka soo jeeda. Dowladdiina waynakaa maanta u fadhino oo dowlad effective ah oo maamusho dalka. Afar, qodobka afraadna waxa weeye xidhiidh caalamiya. Dee waxay inoo jirtaa, xoogaa bay inoo jirtaa, maalin walba xidhiidh caalamiya baynu gallaa. Markaa shaqaaloo horta taas ku shaqaynaysaan waa intaa. Waxaanuun ku soo yaro ururin lahaa, haddii intaasoo ammaana la sheegay, shaqaalow, 219 baa maanta qalin jebiyey. Waxaa warka aan ku hayaa 30% baa gabdha ah. Kollay gabdhuhu duruufay leeyihiin. Waxaan filayaa markaan marka ku xigta inay 50% ay gabdhuhu ay gaadhaan ugu yaraan intaas. Marka waxaan leenahay, haddaba maanta waxaanaad barateen waxa weeye waa cilmigii oo dhab ahaan loo qabanayo. Ma theory-giiba, buwaagtiiba, mise dhaqanka shaqada ayaa lagu qabanayaa? Dhaqanka shaqadu wuxuu u baahan yahay in laysdiro, proactive la noqdo, dadka kale lala shaqeeyo, time managementka. Kollay shaqaalaha markaan waraysto waxaan arkay culturekeenna inaan xagga time managementka aynu ku liidanno. Marka waxa aad ku barateen macadka shaqaalaha waa in laga helaa garoonka boolooga ee shaqada. Waxaana la yidhaahdaa thought without action. Waxa weeye fikir iyo wax la soo dhigtay haddii aan ficil loo rogin meel ma gaadhaan. Action without thoughtna waa sidaas oo kale. Marka shiikheennii halgamaaga ahaa ee Sheekh Bashiir la odhan jiray, wadaadadoo dhan buu Burco isugu yeedhay berigu halgamayo. Wuxuu idhi, "Wadaaddow, 30-ka qur-aanka bilaalaha ku jebiya." Dabeedna wadaadadii baa hareerahoo dhan fadhiistadoo bilaalihii waa jebi waaye. Dabeedna bur yar buu soo qaato, burhkii buu magaranaysa maarata uu hareer kaga dhigto. Wuxuu yidhi, fekerka iyo ficilku ha wada socdeen. Shaqaalow, markaa maanta marti waxaa laydinka yahay haddii aad graduate garowdeen oo digriigii koowaad qaadateen oo kii labaad aad u socotaan iyo kii ka sarreeyeyba, waa inaad la timaadaan wax la yidhahdo commitment. Waa inay idinka go'an tahay, waa inaad shaqada ilaa aad dhammaysaan aydinka tegin. Marka Bilaasha idinkuma dabaaldegaye, waxaa lay filayaa inaad magaranaysaa. Jaamacaddana mar labaad baan ammaanayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka asalaamu calaykum.